Odayaal, kusoo dhawaada warka duhur oo inkaga imaanaya TV-ga caalamiga ah ee Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka maanta inii haynana waxaa ka mid ah maamulka masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho oo in ka badan 300 oo qofood afar wadareed u sameeyey. Ganacsato Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ka daafurtay xarun lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca lafaha, neerfaha iyo weliba murqaha. Goobaha lagu sameeyo macmacaanka ee Baydhabo oo laga dareemayo diyaargarowga maalmaha munaasabadda ciidda. Qodobada warka dibadda ayn kugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qaaday tallaabo xasaasi oo la xiriirta xiisadda gobolka Tigrey. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho oo in ka badan 300 oo qofood afur wadareed u sameeyey.
Waxaan ku jirnaa maantay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, bisha Ramadaan oo kulligeed fadiilo ah, barako ah, khayr ah, dembi dhaaf ah. Si gaar ah waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee la yidhaahdo Leylatulqadra. Waa 10-ka habeene ee ugu dambaysa ayaa la yidhaahdaa, la rajaynayaa Leylatulqadr inay ku jirto. Waa habeennada la rabo qofka muslimkaa inuu soo jeedo oo uu ku dadaalo si Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahay u waafajiyo bisha maalintaa ama habeenka Leylatulqadar ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma seexa jirin 10-ka dambe hadday gasho, ma uu jiifo jirin, cibaadadu ku soo jeedi jiray, reerkiisana waa toosi jiray. Intaas haddaan ka gudbo, xafladdan afurka ah oo aad iyo aad qiimaha u badan, dadka qiimaha ay ka soo qayb galeen ay ka mid yihiin odayaalka dhaqanka, culamaa'udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, dadka kale ee Soomaaliyeed aanan ee aad u faraha badan ee halka fadhiya ay ka soo qayb galeen. Waxaan marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dembigayna dhaafo, Leylatulqadrina inta meesha isugu timid iyo inta muslimiinka Ilaahay haleeshiiyo.
Walaalayaal, Ramadaan oo waxaan joognaa gebagaba ah. Intii sadaqo la baxday Ramadaankan oo meesha aan hadda fadhino kow ka tahay, Ilaahay ha ka aqbalo. Inta sadaqada gaartay Ilaahay ha u daaweeye. Ilaahay soonka ha naga aqbalo dhammaanteenni. Waxaan leenahay dhibaatooyin dalkeenna iyo dalalka Islaamka badidooda ay haysato, Ilaahay casa wajalla ah dagaallo aan xaq ahayn oo badan baa adduunka ka socdee. Ilaahay ummadda ha kala qabta, isagaa abuuray. Abaarta iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo xibdiga Ilaahay ha naga bixiyo. Dadkeenni iyo dalkeenni iyo diinteenni Ilaahay ha iswaafajiyo. Ilaahay ha noo gargaaro. Culmada way mahadsan tahay. Ummadda marmar in la isugu yeedho saas oo kale la isu arko.
Walaalayaal, kulankan ujeeddadiisu waxay ahayd in walaalaha quluubtoodu ay kulanto oo ay maxabbo iyo tawaasul iyo talaaqi ay yeeshaan. Oo waad og tihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ayaa ka soo aroortay oo ku dhiiragelihayo o ku boorrihayo dadka muslimiinta ah inay walaaloobaan oo wax walba walaaltinimadaas iyo ukhuwadaas iimaaniga ah xoojihayo inay la yimaadaan. Waxaa intaa la jirto xadiis saxiixoo nebiga ka sugnaado, Tirmidi ku sugan, Albaanina saxiix yeelay, oo ah xadiidka "Man fatara saa'iman kaana lahu midlu ajri asaa'imi hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a". Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa. Marka iyadoo lagu camalfalaayo axaadiidta saxiixa ah ayaa kulankan waxaa noo qabtay masaajidka Isbahaysiga Islaamka maamulkiisa iyo ducaadda iyo culammada joogto. Waxaana ku garab siiyey oo ku xoojiyey oo fangareeyey Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Sacuudi Carabiya. Khayr Allaha siiyo. Waana ognahay dowladda Sacuudiga waa dowladaha caalam alislaami maanta ka jiro dowladda ugu garab istaag badan dadka muslimiinta ah.
Sida laga dhawaajiyeyba, ifdaarkaani ma aha mid galabta bilowday, ma aha, horay ayuu jiri jiray, sanad kastana waa la samay jiray, laakiin wuxuu u badnaa masjidka gudihiisa in lagu sameeyo. Sanadkanna waa ku socday, walow xooga yaro uu iska gaabis ahaa, laakiin galabta ayaanu halkan u soo guurinnay oo halkan aan keennay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in walaalahan oo kulligood dad muslimiina ah, dad isgaranaya intooda badan ah, in laysu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, laysu duceeyo, laysu marxabeeyo, ma garanaysaa, layswaraysto, waddanka loo duceeyo, ummadda islaamka loo duceeyo. In ujeedku intaasuu ahaa, wax kaleoo ka dambeeya iyo ujeeddo kaleeto oo laga leeyahayna ma jirto. De markaska isbahaysigana waa la yaqaanaa, ama masjidka isbahaysiga, masjid caam ahoo Soomaaliya ay garanayso waaye. Waa dowladda aynu walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya ayaa noo dhistay, waa la garanayaa. Haddana waa rajaynaynaa inay noo dhisaan mar labaad isagoo sidii kasii qurxoon, insha Allah.
Ganacsato Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ka furtay xarun lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca lafaha, neerfaha iyo murqaha.
Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfiyaasha, muruqda iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.
Darawaliinta Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay wax la yirahda compliance oo ay dowladda leedahay. Marka DOT compliance-ka, shirkadda shaqsiga markuu keligii uu wato, uusan haysanin sharci mise uusan aqoonin waxaa looga baahan yahay uu wadada ku mari lahaa, dhibaatooyin badan baa dhaco. Mar dhibaatooyinka ay dhacaan kadib bayna soo wacaan oo yidhaahdaan, "Xaggaasaa laygu qabtay, waraaqdaasaa lay weydiiyey, taasaa lay weydiiyey, ma haysto." Mararka qaar kaar waxaa jiro yacni inaad wadada ku jirto ku ogolaanayo la yidhaahdo physical exam. Kaarkaasi hadba wuxuu ku shaqeeyaa ruuxa iyo caafimaadkiisa. Dadka qaar caafimaad kaamil bay qabaan, labadii sano hal mar ayaa la cusbooneysiiya. Dadka qaar hal sanay ku wataan. Marka mararka qaar isagoo dhacay ku wataan wadadii ay baabuur ku wadaan, haddii la qabtana waa ganaax baabuurkii, shaqsigii, macal shirkadii. Ganaxyo aada u waaweyn baa lagu qabtaa mise lagaga xiraa maaragtay laysanka ay ku shaqaysan lahaayeen.
Xaruntani Old St Anthony Chiropractic waxay furan tahay 85 sano ayay ku haysay shaqadani goobtan. Annagana insha Allahu haddii Ilaahay uu noo ogolaado intaa inaan gaarsiino oo dhaxlaan ka dhignaan aada iyo aada u jecelnahay. Waa xarun servicekeeda intaas uu soo jiray, aan rabnaa inayna ka hoos marin meesha yaray joogtay, inaan ka wanaajina maahe. Midda kale, waxaan rabnaa inaan u sheegna ummadda Soomaaliyeed waqtigii aan meesha joognay inaan la qabsanay, aan ka faa'iidaysanay waxbarashada ilaa aan soo gaarna heer xarumahan oo kale oo intaa jiray aan la wareegno, magac Soomaaliyeedna aan ku shaqayno, ummadda Soomaaliyeed aan u adeegno. Marka gacmo furan kusoo dhawaada.
Goobaha lagu sameeyo macmacaanka ee Baydhabo oo laga dareemayo diyaargarowga maalmaha munaasabadda ciidda. Qodobka warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haysa weriye Hani Aadan Maxamuud.
Waxaa mashquul aada u daran laga dareemayaa foornooyinka sameeyo cuntooyinka macmacaanka oo inta badan la isticmaalo maalmaha ciidda, iyadoo maalmahaasi waqti kooban ay naga xigaan. Dhowr foorno oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dareemaya mashquul aada u tiro badan oo loogu diyaargaroobayo maalmaha nagu soo aadan ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah farsamayaqaanada cuntooyinka noocyada kala duwan soo saara ayaa sheegay in maalmahan ay yihiin maalmihii ugu mashquulka badnaa oo inta badan ay soo saaraan cunooyin noocyadooda kala duwan oo maalmaha ciidda loogu talagalay. Dhinaca kaleeto, qaar ka mid ah dadka dukaamaysanaya kooda sheegay in diyaargarowga aada u weyn ay u galayaan maalmaha ciidda oo waqti kooban oo keliya ka harsan yahay.
Xalwada sameeyaan, doolshooyinka sameeyaan badan, may la raay yaryar iyo weyn leh, masra sameeyaan, may la raay xalwooyinka sameeyaan, sisingle, loosle, May la raay rooti mukaatil raayo badanaaba dhulkan ku yaraayo zamriyon dambe una kabiirne ya sameeyaan. May la raay dadka marsadaayan maamacaanka oo kale marsadaayan, sida loosaska oo kale la mariyo. Marka dadka magaaladan kihiran inta magaalada zoonshe si tuulooyinshe magaalada kihiran may buahan foorada kihirinyin si faylan ka shaqeeyaan.
Mashquul iid ma la sheegaw, balaan isturbadii ma la sheegaw. Reed Allaha fududay noocuna dubaana tamarka xidiga makiinada naqashka yaa shaqaale tarbisan shaqada anjajaban ku soo dhowaan leeyahay.
Ay wayleedahay Huseen Haji Abdinuur. Shaqada hada socotana minaha bilo barkaysan Ramadan ciidil fidri hadhow minaha dad kastaba minaha buskud ii wala si kala dawdahayan. Marka ununa shaqadan zaaid oo maasha Allah iidan ka farxasagna fahantay. Shaqada way bahaada jartay aroos aroosi wala koo jari, laakiin hata mini way baahan adiib iidan socota mini hillaga oo iidaa dhowta iidan socota hillagaasaytii shaqada iidan badadaasa lankastaba minaa maalinta iidee lanki oo amartagaada biskud iyo walaan baahanyi. Marka shaqada zaaid u minay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo la xiriirta xiisadda gobolka Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay magacaabi doonto hogaamiye cusub oo madax u noqon doona maamulka meel gaar ah, halkaas oo xiisada bilooyin socday oo u dhexeeya kooxo iska soo horjeeda ay halis geliyeen heshiiskii nabadda ee jilicsanaa. Gobolkan ayaa weli la daalaa dhacaya saameynta dagaalkii cuslaa ee socday 2da sano, kaas oo ku dhammaaday heshiis nabadeed sanadkii 2022 lagu gaaray dalka Koonfur Afrika. Heshiiskan oo lagu dhisay maamulku meel gaar ah oo ilaa iyo hadda jira. Warka duhur ay kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Dulsar TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta.